Asalaamu calaykum asxaabta, maalin wanaagsan, kusoo dhawaada ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa akhbaaraadka ugu dambeeya kamal daariga ay ku jiraan warbixinada ku aadan. Hadda Classic baa loo jeesanaya. Intaan kadib waa soo dhamaaday Champions League iyo waxaan eegi doonaa Lamine Yamal iyo ninka la yidhaahdo Mbappe, fariimaha laisu dirayo Clasico ayaan u eegi doonaa oo hadda indhaha u dhan caalamka ay ku hayaan. Waxaan eegi doonaa ciyaarihii xalay Champions League, Isak maxaa helay, iyo waxaan eegi doonaa warbixinadii ugu dambeeyay taageerayaasha Liverpool oo ku dhagan Salah, codsadayna kulanka soo aadana in keedka lagu tuuro. Waxaan eegi doonaa kala iibsiga kooxda Manchester United iyo macalinka kooxda Red Devil oo ismuujinaya inuu u qalmo in waqti dheer la siiyo, yacni balantii uu madaxweynuhu ka qaaday inuu u qalmo, iyo akhbaaraad kale aanu soo qaadan doonaa. Asxaabta ay subscribe-ka noo saara, kuwa jecel cusub ku jiray, share iyo like iska dirkan saaxiibka kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waan islaam sata maqaarkii baan eegi doonaa xuyaan soo gudubta barnaamijkeenu. Waxaan qaadanaya Camil Light Product gelisan waxyaabaha caawinaya caafimaadka qofka sida vitaminska iyo mineralka. Sidoo kale waxaad geleysaan protein noocyada kala duwan. Bal kala xiriira telefoonada shaashada idinkaga muuqanaya. Bal cayaarihii baanu qac kasi nayna saakayo. Asensio ayaa xalay mar wax soo gaarin, waataan idin dhahayay. Ya reer Barcelona waxay doonayeen xataa haddii Madrid ay habeenku badinaysa, xitaa ugu yaraan xataa farfar dhismeesh inuu kasoo gaaro. Asensio baraf lagu xiray baa la arkay markuu xalis lahaa arbuninka Classic maqnaanaya, laakiin waxaa leeyahay Asensio dhaawiciisu serious ma ahan, ma waa yani dhaawac daran ma ahano, isku tashta, waa ready. Ninka ka waa mid kamid a ciyaartoyga spiritka badan kulanka kasoo muuqda buu kamid yahay ayaantan asaaba raamoseynaya. Mbappe xalay inkastoo gool waayey, wuxuu yidhi mataqaanaa waa inoo Clasico, dhammaan haddaan nahay ciyaartooyga iyo taageerayaasha Real Madrid waa inaan Clasico usoo jeesanaa wuri, isla Bernabeu baa lagu ciyaarayaa. Marka warkiisu waa cad yahay. Ya xalay waxaa matoorkiisii waa damay ugu dambeyntii, sidii usoo kacsanaa wuxuu raba hadda inuu kiciyo, hadduu inuu Barca ku kici raba iyo haddii kale waan arki doono koleyo. Yaa kan wax ma rabo lama dhahay. Waa ninkii maalin yidhi war haddaan shan gool helo waxaan rabaa wuri shanta gool inaan dhaliyo. Marka wuxuu yidhi haddaba inuu Clasico. Tababaraha Barcelona Hansi Flickna wuxuu yidhi Yamaalka dhabta ah waad arki doontaa maalmaha soo aadan. So inta macnuhu malamahan wuxuu bilaabay inuu iska amooreeyo, shuquleeyo. Wuxuu yidhi yaanu idinku sirin waxaas, ninkan ha iska ciyaar ciyaarama iska dheeldheelo yaa, laakiin marka kulan weyn uu jiro sida Clasico oo kale, Yamaalka dhabta waad arkaysaan buuri. Micnaha yani wuu ismuujiyaa wuri, wuxuu galay wuxuu gudo wuu muujiyaa. Marka Hansi Flick wuxuu leeyahay waan hubaa wuri Yamaal ka duwan kii ayaantan aad soo arkayseen baad ku arki doontaan buu yiri kulanka Real Madrid ee Axadda 6da maqribnimo iyo Rubi baa la ciyaaraya. Ar markaas walla war waa jira ka war, adduunka dhan waa soo jeeda. Habeenkaas ninkii la garaaco meeluu gala ma laha, godku galo waa laga soo bixinayaa xilligaas ninka la garaac habeenkaayo. Soo diiqyeerkiyaa lakala gamban karaa 7 sac saq dhex oo kale ama 1da saqda dhex oo kale waa lakala dhuuman karaa, dhuumash ma jirto. Marka wuxuu yidhi asaga mar walba kulamada big gameska ah waa lagu yaqaanaa wuri, waa shumac waa wuri macnaha. Marka wuxuu yaanu idin serin buu leeyahay ninkaan iska amooreynayo, ya waad arki doontaan buri Yamaal ka duwan kulanka Clasico kii barihii lasoo dhaafay. Ma ilaabi kartid ninka habeenay isku qor weeyaan taariikhda ninkii ugu da'yaraa ee Champions League ciyaaray 25 ciyaarood historiga ka yar Emery, Waziri Emery, Fabregas iyo Bojan oo hadda baryahan Deco ag fadhi waa laacibkoodii hore, iyo mid yirahdo Anderson iyo waxaa dhaasaa ka badanoo. Waana ninka kan seasonkan ninka cayaaro uu ciyaarayo dhan hal ciyaar oo bishii buunan wax kulug lahaan uun dhalin uunu caawo mooyaane, cayaar kasta min Mallorca iyo Levante, Vallecano, Bulgaria, Turkey, Sociedad, Giron iyo Olympiacos wuu dhalaya, wuu caawiya, wuu dhalaya, wuu caawiya. Marka wuxuu yidhi Yamaalka dhabtood arki doontaan. Toddobaadkan Barcelona waxa ay ku isfooteysay dunida, waxay yidhaahdeen Champions League baa la ciyaaraya, waxaan awoodi karnaa in aan academiga inaan ciyaarsiino ugu badnaan tiimkeena. Soo habeenkii waxay safeen 11ka ciyaaryahan garoon ku jirta, toddoba ka mid waxay ahaayeen academigooda. Xavi Hernandez qayb ayuu ka ahaa dadka dhalintan soo aaminay intanu. Yani Xavi dad badan waxay leeyihiin fulay buu ahaa, Barca wuu ka cararay, Madrid buu ka cabsaday, Mbappe wax soo gadatay, laakiin no, Xavi ilmaha hadda maanta qaarkood arkaysiin asaga ayaa soo bandhigay. Ya Xavi markuu tababaraha Barcelona noqday, 15 ciyaaryahan oo reer La Masia ah, ilmaha yarka La Masia ka ciyaara, xerada ka ciyaara, ayuu dunida tusay uu saf yani siiyey markoodii ugu horreeyay Barcelona ciyaaraan. Waa 15 ciyaaryahan. Rag ugu caansan yaa kamid mataqaanaa? Gu oo xalay uu cadareynayay Champions League, mar isku qoray daa'irka ugu yaraa Champions League, ilaa markii dambe uu kala wareegay yariiskii Brazil Estevao. Kaas asaa dadka tusay oo sii safkiisa ugu horeeyey. Haye, Fermin Lopez oo toddobaadkan hadriga dhaliyey, Xavi ayaa siiyey fursadiisa ugu horeeyey. Cubarsi, Xavi ayaa siiyey fursadiisa ugu horeysay. Lamine Yamal, Xavi ayaa siiyey.
Marka Xavi waxba yaan lagu fudaan odag, wax weeyaan dhalinta maanta aad ku faanaysaan asaga ayaa tusiyo, yacni asaga xataa wuu qiray. Hans Felix wuxuu yiri, mataqaanaa, kolley Xavina hol weyn, hol weyn buu isoo qabturi, ilmaha iyagoo ii bisil buu ii keenuri, macnaha oon tijaabo u baahnayn, ilmaha asaa iisoo bisleeyay uri, macnaha badarkaba qofaa soo bisleeya intaan la cunin. Xavi waa iisoo dadaali uri, macnaha. Marka Hernandez waa kayo, laakiin marka xalay Madrid waa laba bardhigayo. Madrid xalay laba player baa ugu jiray academic, inta kale in lasoo gatay bay ahaayeen. Mid Monaco ka yimaaday, mid Camp Nou ka yimaaday, mid City ka yimaaday, mid Camp Nou ka yimaaday, mid Fenerbahce ka yimaaday, mid Kano ka yimaaday. Qof kasta academigiisii kow kasoo bilaabaa laga hadlaya, ya yacni kiimaanshuhu lagama hadlayo, yacni kooxdu kaga soo bira ma ahan, meeshu academic usoo ahayd. Valverde oo kale kuwo ayuu ka mid ahaa, laakiin Asensio iyo ninkan la yidhaahdo Carreras isna academic Madrid buu ahaa. Waxaa iga hoos baxday ninka ka waa nin kaloo academic ahaayo. Marka laba meesha academic ka ahaayeen, kuwaas todoba ayaa academic ka ahayd runtii. Marka waa ka ayaantan finishka dhabta la arkayaa. Ya xalina jamaahiirtu mar kale bay u shideen berigii ugu dambeeyay xoogaa isaga hadda macnaa mugta qofka bicaa haddii oo sanadkii hore uu isgafuur gafuurinayay, xoogaa isxanaajinayay, laakiin hadda uu ogaaday the main man kooxda inuu yahay ninka yirahdo Mbappe. Ancelotti uu isku dhaqaayay Mbappe, finish isku dhaqaayay rigoorada, xataa finish xataa qaadanayay. No, Alonso yimaad wuxuu yidhi: "Aniga labadan wiil barays madaxayna iga cunin, kii hore madaxa ka cunin." Waxaa la yidhi: "Go'aankaaga adigaa iskale," la yidhi, "ciddaad rabta ciyaarsii, ciddii rabta ku noqoto main man kan ugu muhiimsan kooxda adiga le," waa la yidhi. Macnaha Mbappe ayay yiri, macnaha wax walbana isaga kooxda ah, ninkaana waa inuu ka hoos ciyaara Mbappe, ninkaas waaweynka ah wuu ku xigiyaa. Diyaar muu tahay? Hadda waa wuxuu dareemay macnaha mataqaana, yani wuxuu isaga qancay inuu position labaad Madrid ka joogo, kaas waaweynka kooxda ka yahay. Qalbiga uu ku haystay, yani mataqaana hagardaamaa ku jirta sanadkii hore, laakiin sanadkan xoogaa uu isiri, wuxuu isiri kode meesha waa ninkii sanadkii soo dhaafay Ballon d'Or, yani aan rabaa ku qeylinayo, waa ee sanadkan duurkiisa galay, Cali Waraabey meelahaas galay oo meel fiican imaano weeyaan. Marka wuxuu yiri saan isu dhaan isiri. Xalay waxa weeyaan jamaahiirta Madrid u mahad celinayay oo magaciisa ku heesayay. Ya marka wuxuu bilaabay ayaantan inuu wacdareeyo. Ciyaari ugu dambeeyey saddex nin oo roos soo siiyey iska jira Barcelona ayaantan. Ya asaga waxa weeyaan Aruqa marka hore loo dhiibi jiray, hadda waxaa loo dhiibaa Kounde aa loo dhiibaa. Marka waa ka kolley waana ninka ugu caawinta badan ee saddexaad taariikhda Real Madrid Champions League ever weeyaan runtii ninka kan. Xataa Jude Bellingham waxaa iska soo afjiray abaar seasonka oo wuxuu dhaliyay goolkiisa ugu horeeyay, Merengueska ayuu dhaliyay. Waxayna arrintan ka dambeysay 3 isbuuc kadib markii xulka Ingiriiska laga saaray. Hadda wuxuu rabaa ama uu rajeynaya in xulka looga waco. Marka Jude waxay ahayd markii ugu horreysay 90 daqiiqo ciyaartu dhammaysto tan iyo Xabi Alonso waqtigiisa, maadaama dhaawac uu yani la maqnaa kana soo laabtay. Runtii waa kaa wula yaabay Arda Güler in isaga loo doortay xiddig ugu fiican ciyaarta xalay. Mashiin waa laacibkan, kan laacib waa Arda, waa ragga indhaha lagu haya, classic waa ninkay aad isu fahmaan weeyaan. Mbappe shanta gool sikan uu caawiyay, Mbappe ka wada caawiyay. Wuxuu yidhi waa nin aad isku fahno wuri, macnaha Ozil iyo Ronaldo kale maanta mar kale iyagu loo arkayaa. Weliba ninkan wuxuu yidhi indhaha leen isaga baaqayno, marka qaar waa soo tashanaa wuri, marmarka qaarnaba tash haddaan ka gaari weyno indhaha iskala hadalna, kadibna u dhex bixiyaa wuri. Macnaha cajaa'ib waa cunugan. Wiilka walaalkii Kenan Yildiz Turkiis leeyihin buu xal iska hor yimaadeen, ya inkastuu ka badiyey. Ya marka Arda Güler Champions League season kala soo dhaafay hal ciyaar bis uu kusoo bilaabay safka koowaad. Seasonkan waa saas u ciyaaraya. Weliba season kala soo dhaafay knockout stage-ka dhanba, ya macnaha ma la isticmaalino, bedel aan la isticmaalin buu ahaa, laakiin sanadkan waaweynku kooxda ka yahayo. Intaas waa intaa. Guud ahaan Champions League PSG, Bayern Munchen, Real, Inter iyo Arsenal ayaa ah kooxaha wada badiyey dhammaan cayaarahooda ee saddexda ah seasonkan. Maxay qiimo leedahay in yacni kaalmaha hore lagu soo baxo? Waxay qiimo leedahay sideedda koox ugu horeeya ee kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed gala knock out wax ma aadayaan, play off ma aadayaan, si toosa wareega 16-ka u tagay oo iska nasanayaan. Markay kooxuhu kale play off ciyaarayaan, laga bilaabano booska sagaalaad oo hadda Barca ay joogto ilaa iyo booska 24aad. Ya Juventus hadda eridooba ka baxdayba oo macnaha Champions League looga qayb galo. Erida Juventus hadda ay joogto Champions League waa looga haraa, waa laakiin weli Champions League ma dhamaan mogtahay, ya groupka toos looga haraa. Marka waxa weeyaan sideedda hore haddii kaalmaha sideedda kooxoha ku dhumay, sideedda koowaad ku dhumay guud ahaan Champions League kulan loogu talagalay la ciyaaro, sideeddaas waxay aadayaan wareega 16-ka. Sagaalaad iyo 24aadna waxay ciyaarayaan play off bay ciyaarayaan, sidii Man City Madrid xagga soo dhaaf, laba lug bay ciyaarayaan, inta kalena way harayaan. Marka weliba sanadkan waxaa lagu soo kordhiyey Sideedda koox ugu horey waxaa loogu kala ordaya keliya 16-ka inaad sii tegays ma ahan. Kooxuhu sanadkan ku dhamaysta sideedda koowaad ku dhamaysta xataa waxay jaanis u helayaan ilaa semifinalka lugta labaad inay gurigooda ku ciyaaraan. Yaa heli kara advantage? Waxay helaysaa faa'iide ah gurigaa lugta. Sanadka lasoo dhaafay Arsenal cadaalad daro ku dhacday, PSG iyo meelo xun ku dhamaystay oo mar Champions League ka hari rabay, yacni iyo Real Madrid oo kale mar ina hari rabtay ayaa waxaa dhacday Arsenal lugta labaad inay gurigooda u aadayeen. Arsenal sanadka lasoo dhaafay waxa weeyaan taas baa keentay Arsenal darteed in loo bedelo middan. Yani Arsenal waxaa la rabaa cadaalad daro weeyaan. Nimanka meel fiican ku dhamaystay isaga lasoo dhaafay iyo nimanka calwaraaweeda ku dhamaystay ayaa nimankii meel fiican ku dhamaystay waxay helayaan yacni advantage xumo, faa'iido daro, oo kuwii meel xun ku dhamaystay ayaa gurigooda u dambeeya. Macnaha qofka gurigiis u dambeeya ayaa mar walbaba fiican. Marka taas baa keentay in sanadkan la yidhaahdo sideedda koox ugu horeeya ee ku dhamaysta xataa waxaa fursad loo siinayaa lugta labaad gurigooda inay ku ciyaaraan. Marka lugtooda soo jajafanaysaa, lugta labaad gurigooda kaysanaysaa. Qofkas inkastoo banooni marka qaar guri guri un gurigooda lagu reebi karo, laakiin sida caadiga gurigeed waxaa la dhihi jiray, "Oh, Jamil, lugta gurigaan ku ciyaaraynaa, arnagada waa soo baxnay," la dhihi jiray. Oo taasna waa taa. Laakiin dadkan wada unbeaten ahow oo aan weli aan laga badino, yacni weli ciyaarahooda wada badinayo, kolley ciyaaraha xiga Champions League ayaa la kala baxayaa. Wareegga afraad Madrid iyo Real Madrid waxay hayaan, Liverpool, PSG iyo Bayern Munich way hayaan. Halana kooxdiisii hore Dortmund buu ka hor imaanayaayo waraa jiri doono. Taas waa taa. Waliba habeenadan record baa ka dhacay Champions League. Habeen dhow la isku fadhiyay goolal isku dar labadii habeen lasoo dhaafay ama kulanka saddexaad ama kulamada saddexaad ee Champions League waxaa la iska dhaliyay 71 gool. Toddobaad waxay ahayd la isku fadhiyay goolasho. Taa wataa. Isak baa xal la yaabay. Waxaa la war ninkii maxaa ku dhacay? Yaa waatuu Rooney dhahayay, war anigu wuxuu yidhi Isaaq iyo Ekitike baan safi lahaa wuri. Isaaq uma muuqdo yuri nin caafimaad ka muuqdo, weli wuu dala dhacaya wuri, tabardaraa ka muuqata iyo inaanu yacni weli physical ahaantiisa aanu fiicnayn, yani ninaan wax badan tababaran buu ahaa. Marka xalay tababar wuxuu u bedelay wax kale maanu hayno, ninka hadda waxbaa soo gaaray. Marka wuxuuna sheegay inuu rajeynayo inaanu dhaawaciisu darnaanin yaa ayuu tababaruhu sheegay. Weliba wuxuu hadalkiisa intaa ku daray, yaa wuxuu yidhi ninkan waa ninka 3 bilood aan tababaran. Dadku waxay leeyihin maalin kasta Isaaq ciyaarsii, anna waxaan isku daya leeyahay ninkan inaan ciyaaraha u beeqaamiyo oo aan u yaryareeyo. Hadda waa nin muddo maqnaa buuri, macnaha dadka hor igama maqlaan Isaaq ciyaarsii leeyihin ninkan weli fit maahan uu taagaya ninka kan. Ninka Soomaalidu uu lahaa Isaaqow hawshaada qabso, maadaama ilaa hadda uu hal gool meelaha la wareegayo seasonka oo dhan. Marka Isak xal waxbaa soo gaaray. Sidoo kale Frimpong isna tababar wuxuu sheegay inuu dhowr isbuuc garoomadu ka maqnaan doono. Ya midda kale, xalay ninka inkaar baxay wuxuu ahaa ninka la yihahdo Wirtz. Ugu dambeyntii wuxuu leeyahay saakay hadda waan qanacsanahay buu yiri, macnaha sidoo kale waxaan ku qanacsanahay kooxda inay badiso, yacni ciyaar fiican baanu qaadanay buu yiri, si wada jira qaybta labaad ciyaarta. Ugu dambeyntiina gool baan ku lug leeyahay buu yiri, kadib 10 ciyaarood lasoo dhaafay uusan gool la caawin la forjeynayay, ugu dambeyntii inaan gool ku lug leeyahay ku faraxsanahay buu yiri macnaha. Yaa sidoo kale waxaan idin sheegay uu leeyahay runtii aan waan mar walba isku kalsoonaa buu yiri inaan samayn karo midaa iyo mid ka badan inaan samayn karo, waan yani waan qabay buu leeyahay runtii. Waa tuu kale maalidu yiri war qof walbo ninkaan caaynayo hadhow caayada way idinku soo laaban doontaa, ilaan wiilkan Jarmalku yiri halis weeyaan buu yiri macnaha. Ilaan ninku xal wuxuu ku shushbaxay koox Jarmal uu la ciyaarayay, yaa Jarmalku deel iga isfahmaya beriyaa meel kale wax ka sameey waa waayey. Xataa ninkan goolka isugu wareeg dhalin lahaa kooxda Liverpool, laakiin Maxamed Saalax baa u diiday oo lagu cambaareynaya waay aad ninka usii weysa janiska. Jamaahirta Liverpool ay leeyihin Maxamed Saalax waa nin isla weyn. Qaar waxay leeyihin warkeedka loo celiyay kulanka Brentford waaba ka raysanay Maxamed Saalax siloob inuu banooniga nin cadaalad daraya. Waxaa ku dareemaysaa ninka dadka kooxda jiidi jiray ee seasonkii lasoo dhaafay 34 gool kooxda siiyey, 23 uu caawiyay konton laba ciyaar tartamadoo dhan. Waxaa loo mataqaana waar kan naga iska fariisiyay wuxuu taray lama arkay. Midda kale waxay leeyihiin inuu ugu cimaamaday ahayd ninka 160 milyan ku fadhiya goolkiisa ugu horeeyey. Ila markaan kubaddan Maxamed Saalax mar baan xal waxaan lahayn soo gelin midka sawir aan leeyahay Maxamed Saalax xataa waa la soo geli caawa. Waxaa la yidhi wax raadso, afar shan ciyaarood bad gool la'aan tahay ha yacni soo geliyey isagii. Marka fursadan buu helay, Wirtz baa geeska joogu sii karay, laakiin waxaa la yidhi xaasnima ayaa ku jirta xalay Maxamedo asaaba tiisa haystaa madada wax sii kara, asaaba beriyan goolka guuriyo mustaqbalkiisii iyo baxa iyo afaaro lala gelaya. Marka Saalax fursad dahabi uu helay baa leeyahay runtii. Xataa ninka kan uu muujiyey xanaaqiisa, niyadjabkiisa, in wuxuu rabay kubadda loo baaso. Ma ilaabi kartin iska la soo xidig ugu fiican Premier League loo doortay waa horyaalkii 20aadna kooxda ka caawiyey buu ahaa, laakiin sikan saddex gool buu haystaa iyo saddex caawin 12 ciyaaroodoo. Marka Maxamed xitaa waxaa leeyahay runtii xaasnima xalay ku sameeyey ninka goolka ugu horreey dhalin lahaa ee Wirtz. Muji base laga yaaban yahay yaa war Arsenal iyo Muji baa mar ciyaaraya maqlaye ya Arsenal nimanku ayaan taanfoomay haystaan iska jira.
Waa nimanka keliya ee ciyaar walba badiyo weeyaan runtii Champions League iyo tartamada oo idil weeyaan runtii seasonkan. Ya Arsenal kolley waxa weeyaan waaweynka noqdeen kama soo dhow, laakiin 26-ka November isla ciyaaraya miya? Okay, kolley laakiin waxa weeyaan nimankaas Arsenal iyagu la yidhahda xataa niman easy ma ahan. Saacadii ugu dambeeyey waa tii tababarihii yacni falanqeeyaha Paul Merson uu yidhi cidna Atletico ma garaaci karto yidhi afar gool. Ma nimanka afar Atletico dhuftuu yidhi. Aar wuxuu yidhi Arsenal waa soo dhigatay. Yaa yidhi, wuxuu yidhi nin niman Athletic afar ku tumayo iyagana easy maahan. Waa sax, Arsenal wayna qudhooda waa khatar, laakiin nimankan markaad ina fiiriso waxa weeyaan Munchen every ciyaar oo isagan ciyaareen way badiyeen. Waxaana Munchen noqdeen kooxdii ugu horreysay taariikhda historiga shanta real weyn Yurub ka dhisan ee 11-keedii ciyaar ugu horey wada badisay bay noqotay. Iyo Arsenal la leeyahay cidna Atletico afarka ma dhali karto, ciddii ka dhalanaysa waaweynka la leeyahayna waa wixii ciyaar weligood bay ku inkaarnaan jireen, bal wax ka dhex dhaco arki doonaa koley waa ka. Laakiin Arsenal sanadkan xisaab xiray wadaa, cid walba oo dhibi jirtay waa tumoy macnaha. Xataa Atletico Madrid weligeed kamanu badin, habeenna wada tumeen. Gordon baana laga yaaban yahayo already afar gool Champions League isku qoray seasonkan, afar gool Champions League haysta macnaha kaliya laba gool buu ka dambeeyaa Alan Shearer intuu waayihiisa ever kooxda tartankan ugu dhaliyay. Manchester ciyaaryahan khad dhexe oo dhowr 20 jir bay waxay ka doonayaan baa leeyahay runtii kooxda Stuttgart, Angelo la yiraahdo runtii. Xilli Balebana weli aynu ka harin. Baleba waayadii ugu dambeeyey aad buu u wareersanaa markii Manchester United gashtay maalid macalinku la tashucuur yeelnaa waxaa caadi iska dhigay Bruno si fiican u ciyaar. Hadda dhaawacna wuu qabay, hadda baryahan si fiican buu u ciyaaraya Baleba, laakiin still weli riyadiisu waxay tahay ku biirida kooxda Man United. Mbeumo ayaana aad u qalqaalinaya xagga dambe, waa target weyn. Emerona waa tababaraha keliya ee kusoo badiyey shantii season ugu dambeeyey Premier League garoomada Anfield iyo Etihad, weliba laba koox oo markaas champions ah ayuu soo garaacay. Emeron wuxuu caddaynayaa inuu yahay Manchester ka u qalma ya, maxaa yeelay shantii san ugu dambeeyay Premier League kama dhicin labadan garoon cid kusoo macalin kusoo badi waa la waayey. Weliba labadan garoon uu kusoo badinayo, markuu kusoo badinayo kooxda markaas champions ah ayuu garoonkooda kusoo badinayayo, taasna waa taa. Xilli sidoo kale saacad ugu dambeeyey taageere Manchester laga ganaaxay garoonkooda, taageere Man United ayaa waxaa laga ganaaxay garoonka Man United inuu dib dambe usoo geli doono ilaa amar dambe, forever ma soo gelayo ilaa Man United inay ka cafisa mooyaane ma soo gelayo. Sababtu maxay tahay? Ninkii taageerihii madax daashka ahay dhahay aniga madaxa ma jarayo ilaa Man United shan ciyaar ay badiso dhahay, ciyaarta Chelsea markuu joogay ayuu nin oday buu ahaa, ninkan uu madaxa ka jiiday, wuxuu yiri waar madaxan baan kugu nacnay iyo buuqiisa adaaba nagu maadsanayo, waxaa tahay nin attention raadis baa tahay wuu macnaha. Ninkaan madaxa ka jiiday adduunku feri farlaab malamar muu tahay ninkaas. Ninkan inuu madaxa ka jiiday darteed ayaa waxaa loo ganaaxay gebi ahaanba inuu Old Trafford mar dambe dib dambe usoo gelin. Waa war serious meel kasta lagu qoray adduunko. Marka ninkaas oday buu ahaa, wuu xanaaqay ninkan oo meelaha madaxa daashka leh oo dhahayo aniga shan ciyaar iyadoo Manchester aynan badin ma yacni madaxa ma xiirayo. October tir uu soo bilaabay, October tidaa laafay ilaa hadda shan waa leeyahay. Walow Dalot maalid uu yiri waan caawin doonaa, maadaama hadda Man United already saddex ciyaar hadday ku darto shanta ciyaar waa la gaarayaa. Ya marka ninkan kulankii Chelsea marka ninaa madaxa ka jiiday, wuxuu yiri markii hore inuu la kaftamay malaynaya, kadib waxaan arkay ninka serious ka tahay. Marka ninka saa sameeyey waa laga ganaaxay gebi ahaanba garoomada garoonka Manchester United inuu dib dambe usoo geli doonin ayaa la sheegay. Marka waxa weeyaan adduunka xadgudubka waa la diidaya mugtay. Marka Dalot wuxuu yiri waa isku dii doonaa madaxdaashkan inaan isaguna caawino, kii madaxa ka jiidana waa la ganaaxay gebi ahaanba. Xilli academiga La Masia uu yahay La Masia macnaha meel wax soo saar badan hadda aan ka soo sheekeynay, ciyaaryahanno fiican ay soo saaraan, laakiin saacad ugu dambeeyey CIES Football Observatory ayaa waxay sheegeen in Benfica academigeedu uu yahay academiga ugu weyn dunida. Ciyaaryahanno lacag badan kama sameeyaan xitaa keliya, xataa waxaa la eegay in ciyaaryahanno badan ay soo saareen iminku ay active yihiin, weli ka ciyaarayaan 49 horyaal oo kala duwan oo dunida oo dhan hadda ka ciyaarayaan. Taas baana keentay in ciyaaryahanada iyaga ay soo saaraan, maadaama intaas wadan ay ka ciyaarayaan horyaaladooda, ay ka dhigan yihiin academy ugu fiican. Kan Barca ku xiga, River Plate, Ajax iyo Boca Juniors. Marka taasna waa tahayo dadka qaar koobka waa ku dhib ya, laakiin waxaa jira laba player ya oo easy u tahay koob inay ku guuleystaan weliba iyagoon ciyaarin. Labadan gool haye midna waxa weeyaan, midna waa Munich, midna waa City. Kooxo kala duwan way soo mareen. Waa Tom Stark iyo Scott Carson. Labaduba waxay haystaan isku dar 25 koob bay haystaan waayahooda Bayern Munich iyo Man City. Labadaasna ujeedid waayahooda 14 kulan bis bay ciyaareen, kaasoo toban yacni 12 ciyaaray iyo kanoo laba ciyaaray, isku dar 14 kulan la ciyaareen, waxayna haystaan 25 koob. Macnaha yani way iska fadhiyaan, macnaha kooxda kood kuma soo bilowdaan, Ciyaaryahanno kale ayaa la safaa, saas ay tahay marmar dhif baa loogu tuuray. Haddana intaas koob bay iska haystaan, 25 koob labadooda, 14 kulan la ciyaaray. War asxaabta, ciyaari baan intaa ku geynayna. Wixii kusoo kordha maqaarka waxaad ku maqli doontaan barnaamijyada dambe. Nabadgelyo.